Iyadoo ay maanta ku beegneed 23 guuradii ka soo wareegtay markii ciidanka qaranka Somaliland la aasaasay, ayaa taliska ciidanka qaranka qaybta 12aad ee gobolka Togdheer waxay sameeyeen xus ballaadhan oo ay ku xusayaan maalintan. Cutubyo ka tirsan ciidanka koofiyad casta ee qaybta 12aad ee gobolka Togdheer ayaa sameeyey socod gaadaka ciyaara, waxaanay salaan sharaf siiyeen badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax, taliyaha ciidanka qaranka ee qaybta 12aad ee gobolka Togdheer Gaashaanla Dhexe Kayd Cismaan Maxamed iyo abaanduulaha aagga bari Gaashaanla Sare Maxamed Cismaan Abakor iyo taliyayaasha asluubta iyo bilayska iyo duqa degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xuska munaasibadan.
Ciidanka qaranku wuxuu soo maray marxalado aad u fara badan, goobjoog baynu ka wada ahayn. Maantana wuxuu marayaa heerkii ugu wanaagsanaa. Nidaamkii ciidan lahaa caalami ah ayuu leeyahay ciidankeenu maanta, hadday kala sarraynta tahay, hadday dhismaha tahay, hadday qaabka istiraatiijiyadeeda guud ee ciidankaa tahay. Waxa uu leeyahay inta ciidamada dowladaha waaweynee caalamku ay leeyihiin.
Ha loo soo jeedo, ha la jiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Maanta xuduudaheenna waa sugan yihin, waxaa sugana waa ciidanka qaranka. Mahad gaara ayuu leeyahay oo Ilaahay u suurtogeliyey inuu sugo dhammaan xuduudaha ciidanka qaranka maxaa Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ciidankii qaranku waa hoggaanka ciidamada qaranka, iyadoo ciidan weliba kaalintiisa uu u yahay mid hormuuda ama mid aan laga maarmin, haddana xaqiiq ahaan dee qaybibo meel bay leedahay. Waa ciidankii difaaca qaranka.
Ciidanka qaranku waa ciidan muuqda, waa ciidan shaqadoodii qabsaday, waa ciidan xilkii qaranka u idmadeen gutay, shaqadooda qabsaday. Annagana waa ciidanka kaleeta noogu dhow aan isla kaashanno xagga ammaanka.
Dallacaadda ciidanku dallaca waa idin hambalyeynayna, madaxweynaha qarankana waa u hambalyeynayna garashada Ilaahay subxana watacaala ku ilhaamiyey inuu raggaa garbahooda derajo sugo. Shaqadiinnana laydiin tilmaami maayo, shaqadaa haysaana waa shaqo qarankuna u baahan yahay, shaqo aad u adagna weeye.
Waxaan xusaynaa 23 guuradii maalintii ciidanka qaranka la bilaabay. Ilaahay naxariistii jannaa siiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa talada dalka hayey. Dowladihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland mid waliba wuxuu culayska saarayey sidii ciidanka qaranku uu u dhismi lahaa ee hore uu ugu sii kici lahaa.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.